Waa biaskeenii weeklyga ahaa ayaan sameyneynaa isbuucan. Marka DXY asbuucii hore, asbuucyaashii hore oo dhan waxay noo ahayd uptrend, waxaan u wadnay bullish order flow. Marka weekan aniga waa bedelay sheekadaas bullishka ah. Waxaana bedelay waxa weeye, hadda rabaa inaan idin tuso. Waxaan tegaynaa weekly time frame oo maaragtay DXY ah. Haddaan soo dhaweyno halka, waxaa aragtaan inay ahayd meel oo weekly gap ah. Hadda already waxaa Isniintii baa furmatay. Marka weeklygii markaan fiirino asbuucan halkaan ku dhamaaday. Candlekan madow wuxuu ahaa last week. Marka waxaa rabnay week meeshaan fair value gapkan ama internal range liquidity-gan inuu suuq intuu soo yar galo uu ka laabteen rabnay oo uu bullish order flowgeeni noo sii wado, hadhowna uu halkan qaado, maaragtay, uu buy side-kan yarka uu qaado, buy side-kan uu qaado, oo kadibna uu kaasii qaado baan rabnay, mogtahay. Marka waxaa dhacday candlekan weyn oo asbuucii hore ahaa wuxuu ku xirmay full body candle, macnaha isagoo candle xoog badan ah buu wuxuu ku xirmay, ma garanaysaa, weeklygii hoostiisiibuu ku xirmay. Maadaama oo weeklyga hoostiisa ku xirmay, waxaan rajeynayno waxa waaye inuu wax yaro pullback ah sameeyo. Haddaan tagno 4 hourka, waxaan rabnaa inuu wax yar oo pullback inuu sameeyo ama xitaa inuu, ma garanaysaa, halkan inversion fair value gap meelahan ku jira inuu, ma garanaysaa, sidaas ugu yar noqdo, wax yar inuu sidaa ugu yar noqdo. Already hadda wuuba ku noqonayaa, inuu halkaa ku noqdo ama inuu xataa halkaas ku noqdo waa macquul. Marka waxaan rajeeyaa inuu wax yar halkaa ku noqdo, kadibna uu soo socdo. DXY biaskeeni waan bedelnay from bullish to bearish, macnaha bullish baan ka bedelnay, waxaana u bedelnay bearish. Marka waxaan rajeyneynaa, dad badan waxay u wadaan asbuucan laftirkiisa buy bay u wadaan DXY, laakiin aniga waxaan u wadaa sell asbuucan insha Allah. Waxaana rajeynayaa inay sell side-yaashaas hoose ay qaato oo asbuucan ay DXY ay noqoto bearish ay noqoto insha Allah. Sidoo kaleeto lacagtan oo ahayd ii sheeg Euro USD, waxaan rabnay inay ixtiraamto meelaha point of interestiga ah oo bearishka ah, si ay, magaranaysaa, I mean bullishka ah, si, magaranaysaa, ay maaragtay markay timaado meelahan key levelska ah sida halkan oo kaleeto. Annaga sell baa u wadnay lacagtan ilaane meelaha bearish maaragtay point of interestiga ah markay tagto, waxaan rabnay inay sell soo aado, ma ogtahay. Marka waxaa dhacday inay ixtiraami weyso. Hadda u jeedaan 4 hour gapkan oo kaleeto way ixtiraami weyday, meelo weekly ah oo point of interest ah way ixtiraami weyday. Marka waxaan rajeynaynaa laftirkeedu inay isbuucan sida ujeedaan inay buy isku bedesho. Already hadda candlekan furmay waa ujeedaa, yar buy buu aaday, laakiin waxaan rajeynaynaa in wax yar uu kusoo laabto, maaragtay, meelahan meel ah 4 hour point of interest ama inversion fair value gapkan laftirkiisa inuu sidaa ugu soo yar noqdo oo wax yar, ma garanaysaa, uu sell soo aado, kadibna uu lacagtan ay buy aado. Lacagtan Euro USD da waxaan rajeynaynaa inay maaragtay ay qaado meelahan oo kale, meeshaan buy side kaas inay qaado, haddana kaas kasii sarreeya inay qaado, meelahaas inay qaado baan rajeynaynaa. Marka haddii biaskaaga uu naga duwan yahay annaga, commentiga kusoo qor, iyo haddii aad fikrad kale haysidba. Hana ilaawin inaad subscribe garaysid oo asxaabtaada la share garaysid videogan. Thank you.